Waxaa la iigu imaaday meeshaan jiifay, aniga meeshaan jiifay. Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo, Ilaahay kuu baryo, oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo, oon 20 jirkaa dhala kuu soo diro, oon yidhaahda garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, ma i qabataa?
Waa dadka shacabka ah ee degan xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, taasoo warqad ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya lagu amray in muddo 2 bilood ah ay ugu guuraan dhulkan oo ay sheegeen in ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa waxa ay sameeyeen maanta isku soo bax ay ku codsanayaan in aan laga rarin dhulkan oo ay sheegeen inay ku noolaayeen muddo 33 sano iyo ka badanba ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayayna ka dalbadeen in il naxariis leh ay ku soo fiiriyaan shacabkan oo ay sheegeen maanta in aysan haysan meel ay ugu baxaan haddii la yidhaahdo dhulkani ka guura.
Shacabkan ayaa sheegay inaysan haysan hooy iyo meel kale oo ay aadaan. Madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta matala ayayna ka codsadeen inay garab siiyaan, iyaga oo intaa ku daray inay garab u ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli weliba ayna maanta ka mudnayn in ay dowladiisu dhulkani ka barakiciso. Odayaasha waxgaradka, haweenka xaafadan Dabdamiska iyo hogaanka dhismaha ciidanka booliiska ee degmada Wadajir ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay tan iyo markii uu amarkan soo baxay inaysan seexanin murugo daraadeed.
Annaga waxaan nahay dadka masaakiinta oo marasta ah oo degan xerada Debdemiska booliiska Soomaaliyeed. War aan meediyaha ka maqalnay halkaan isugu nimiday, warkaasoo xasradna geliyey, na barakicinaya. Marka dowladda qaranka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay warkaas haddii uu run yahay ee naga qabtaan dadkaas nagu soo duulay ee meediyaha nooga soo duulay ee wakhtiga noo qabtay, haddii uu run yahay in ay naga qabtaan.
Waxaa la iigu imaaday meeshaan jiifay, aniga meeshaan jiifay. Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo, Ilaahay kuu baryo, oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo, oon 20 jirkaa dhala kuu soo diro, oon yidhaahda garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, ma i qabataa? Aniga hooyaan ahay, ma i qabataa? Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka. Waan dhibanahay, waxaan haystaa agoon. Odagaygii waxaan ku waayey kii haddaan waxaan ku waayey dagaalkii u sokeeyey Ceel Dheer aan ku waayey. Ma raba, mudane madaxweyne, sirtaydii inaan bannaanka soo dhigo oo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa isoo dhigaysa, danbaa isoo dhigaysa in meel walba layga ogaado. Amnigayga cid sugaysa maaha lahan. Waxaan ahay inaan istilmaamo, danbaa igu kalifaysa.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska, dadkan shacabka ee meeshaan soo dhoobtay waxay soo degeen ayadoo Caligaroob uu ku meeshaan ku waxaysan yahay. Waxay ka bilaabeen buushash inay ku dhistaan, waxay ku xijiyeen qolqol inay dhistaan, waxay ku xijiyeen inay laba qol dhistaan. Maantay waxa weeyaan waxay haystaan nolol. Waxaan joognaa ceelkii biyahaan ka cabaynay, waxaan haysannaa biyo, waxaan haysannaa koronto, waxaan haysannaa caafimaad, waxaan haysannaa nolol dhammaystiran. Waxaan rabnaa inaan noloshaas nalka baabi'in.
Dowladda Soomaaliya waxaan u jeedaynaynaa baaq ku aadan dadka marasta oo meeshaan degan. Dadkan waxay soo degeen iyadoo dadka meeshaanu bannaan tahay oo tiin iyo qashin uu yaallo 2012-dii xilligii qaxootiyaasha. Waxaana u badan yihiin dad sideenadoo kale ah, saraakiil boolis iyo militariya oo ku naafoobay furumaha hore. Haddeerna dowladdu waxay leedahay meesha hala banneeyo. Dowladda Soomaaliya ma diidanin dowladnimada, laakiin dadkan marasta in meel loo yeelo oo sideenoo kale meelay u qaxaan iyo meelay aadaan, duurkana lagu ugaarsaayo intaa naga hartay annagoo soco karin oo kici karin, ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka, nimanka dadkii nagu metelay qaas ahaan aan rabnaa inay arrintan jawaab degdega ka bixiyaan.
Waxaan ka codsanaynaa iyo dadka a'immada ah oo dowladda ku jira oo dadkan mas'uulka ka ah in dhibaatada dadkan lagu haya ka soo gaaraan.
Khaasatan dad baryahan dambe waxaa soo baxay dadka barakacsha oo maaragtay gacmo hoose oo aan dawladda ahayn iyo dilaaliin kale waxbaa la sheegayaa. Dadkan waxaa waaye waxaan ka codsanaynaa dawladda iyo dadka dadkan mas'uulka ka ah oo aa'imada u ah oo ay iyagu doorteen oo madaxweynuhu ka kow yahay oo xildhibaanadu ku jiraan oo wasiirradu ku jiraan, dhammaantood waxaan leenahay dadkan dhibaatada lagu hayo in hoos la soo dayo oo laga soo gaaraan u baahannahay.
Warqadna la kugu qabtay 2 bilood muddo ah oo nala yidhi 2 bilood dhulkaasa lagu banneeyo ayaana soo gaartay. Warqaddaas waa ka argagaxnay, waa ka naxnay, waana dhibtay, waa wada kacnay. Waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa oo madaxda qaranka ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horreeya ka codsanaynaa oo ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa oo baarlamaanka ka codsanaynaa oo guddoomiyaha gobolka ka codsanaynaa in warqaddaasna laka joojiyo, warqaddaa in nalaka joojiyo. Meeshaan makhluuqaa ku nool, dawladdii dhexe xilligay burburtay iyo xilligan inta ka dhex leh dadaa ku nool, intaas dadkii ku dhasha ayaa dad ku sii dhalay. Waxaan codsanaynaa oo madaxda qaranka ka codsanaynaa warqaddaas muddada nala kugu qabtay labada bilooda waana dhibtay.
Dadka xaafadan ku nool ayaa ah badigooda kuwo danyar ah, kuwaasoo halkan ku nool muddo 33 sano ah sida ay sheegeen. Waxa ayna rajo wanaagsan ka qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu codsigooda iyo cabashadooda ka jawaabi doono.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.